Bismillaahi araxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudan. Daawadayaal, meel kastoo adaafaha dunida iyo dalka gudihiisa baad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Star TV magaalada Burco. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan hawada idiin soo marin jirnay wararka telefishinka Star, waxaana u diyaaray inu idiin warramo anigoo Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle. Qodobada daawadayaal wararka telefishinka Star aad ku daawan doontaan ee ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidii uu hogaaminayay ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey degmada Sheikh oo ka mid a deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Saaxil. Xisbiga mucaaradka ee wadanaya waxa uu si adag uga soo horjeestay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kaleeto wakiilada ay iclaamiyeen guddida doorashooyinka ee Somaliland. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxay si rasmiya shaaca uga qaadeen shirikada ku guulaysatay wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kaleeto Kalabaydh. Xisbiga mucaaradka ee u cidee Somaliland ayaa waxa uu si adag uga soo horjeestay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kaleeto wakiilada dib u dhacu ku yimi, waxaana uu xisbigaasi ugu baaqay shacabweynaha kala duwan ee Somaliland inay sameeyaan banaanbax salmiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka telefishinka caalamiga Star TV ugu dooroon. Waxaan idiin haynaa qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan, balse intaynanu gudagelin faahfaahinta wararkeenna waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisaa.